Marka wareysa wararka waaweyn dhinaca diblomaasiyadda ee dowladda dalka Ruushka ayaa ku dhawaaqday in si rasmiya ay u joojisay islamarkaana ay u baabi'isay ama u hakisay dhammaanba gaaskii dabiiciga ay siinaysay maamulada dalalka reer galbeedka ka jira, kadib markay sheegtay inay taasi uga gol leedahay in ay yareyso arrintaasi. Shirkadda maamulka dhinaca shidaalka ee waddankaasi Russia, Gazprom, ayaa sheegtay in muhiimad khaas ay tahay tani. Gazprom ayaa ku tilmaantay inaysan sii socon doonin, iyada oo 8dii habeennimo ee xalay markay ahayd, gaar ahaana waqtiga dambe ee galabnimada magaalada London, 5tii galabnimo markay ahayd, ayaa toos loo xidhay dhammaan tuumbooyinkii mari jiray wadanka Ukraine, kuwaas oo ka tallaabi jiray badda gacanka Crimea. Dowladda Russia ayaa sheegtay in ay xidhay markaasi gaas mareenkii ugu weynaa muddo ee Yurub shidaalka sii jiray, kaasoo tobanaan sannadood markaasi ay dalalka reer galbeedku ay ku ladaayeen. Shirkadda ayaa sheegtay in ay weli ay jiri doonto waxoogaa gaasa oo marta Turkey Stream, hase yeeshee waxay ku tilmaantay inaysan weli taasi aysan xilliga la bilaabay aysan la ogeyn, kaasoo ah Turkey Stream ama Turkey Stream waa mid ka mid a xarumaha waaweyn ee la dhisay ee dowladda dalka Turkiga in la isticmaali doono hanaankeeda. Hase yeeshee tan waxay u egtahay mid aada u daran. Wadamada Europeanka ayaa goorsii horeysay waxa ay sameeyeen waxay ugu yeedheen dadaallo ay ku doonayaan in ay marka u horeysa lacagta ay ka siisanayaan gaaska dabiiciga ah wadankaasi Russia ay noqoto mid ay ugu yeedheen mid cayiman, taasoo ka dhigneed inay 60 yuuqo aysan ka badi doonin, iyo sidoo kale inay tallaabooyin kale horle ay qaadeen. Hase yeeshee dowladda dalkaasi Russia ayaa ka naxsatay wadamada reer galbeedka. Ukraine waxay ku lumi doontaa malaayiin dollar oo bishii ay ka heli jirtay boqolaal milyan oo markaasi lacag, waxaana ku tilmaantay in ay tani sababta ay u dhacday ay tahay maadaama aysan jirin wax wada hadal iyo wada cilaaqaada oo ka dhexeeya Kiev iyo Moscow, sababo la xidhiidha in uu sidoo kale uu dhacay waxay ugu yeedheen 5tii sannadood ee ugu dambeeyey heshiiska dib loo cusboonaysiiyey, sababo la xidhiidha in gebi ahaanba uu jiro sidoo kale in Ukraine ay diiday dhinaceeda in la cusboonaysiiyo heshiiska. Gazprom waxay ku khasbantahay inay qaado tallaabooyin dhinaca markaasi farsamada ah iyo sidoo kale inay qaado kuwo kale oo mas-uuliyadda dhinaca sharciyadda ah, waxayna tani ka dhigantahay tallaabooyinka aanu qaadnay, ay yidhahdeen. Waxayna sheegtay in dowladda dalka Russia laga bilaabo xalay ay joojisay dhammaan gaaskii tegi jiray wadamadaasi. Haddaba tani maxay ka dhiganta? Dagaalka adduunka ka jira maaha keliya dagaal dhinaca xabadda iyo rasaasta ah, laakiinse dagaalada adduunka ka jira way badan yihiin, waxaana ka mid ah dagaalka dhaqaalaha, waana ka ugu weyn baa la odhan karaa. Dalka Maraykanka inta uu wadamada ku dagaalo tallaabo military uu ka qaado waxaa ka badan inta uu gebi ahaanba uu ku naafeeyo dhinaca cunaqabataynta iyo dagaalka dhinaca dhaqaalaha. Ruushku waa markii ugu horreysay tallaabo dhinaca dhaqaalaha oo aada u weyn ay ka qaadaan dalalkan. Ruushku markii hore waxay qaadi jireen tallaabooyin dhowra oo ay ka mid ka tahay in ay markaasi ay sameeyaan dadaalo iyo dagaalo oo markaasi iyo duulaamo, laakiinse tani waa markii koowaad ee sida muuqata ay dowladda dalkaasi qaado tallaabo aada u xoogan oo ay ku cunaqabataynaysa wadamadan. Waxayna tani ka dhigan tahay inay marmar ka dambaysa ay keeni doonto in jawiga dhinaca dagaalka ee wadamada u dhexeeya reer galbeedka iyo Russia uu sii darsan doono. Dowladda Ruushku waxay ku nuxnuxsanaysaa inay ujeedada ay tan u samaysay ay tahay arrimo sharciyeed iyo xaq ay u leedahay inay joojiso qorshe aan keligeed lala wadin oo ay sheegtay inay hal dhinac ka raran tahay wadamada reer galbeedku keligood ay wateen. Ruushka waxaa lagu sameeyey dhibaatooyin dhinaca markaasi cunaqabateyna caanka ee dalalka reer galbeedku ay saareen Ruushka waxaa ka mid a kii ugu caansanaa wuxuu ahaa kii lagu joojiyey lacagtii loo yaqaanay Swift code ama in lacagaha kala bedelmay, waxaana gebi ahaanba wadamada reer galbeedku ay joojiyeen arrintaas. Wadamada reer galbeedku sidoo kale waxa ay joojiyeen in aysan keliya lacag aan loo diri doonin dalkaasi, laakiin sidoo kale waxay joojiyeen teknolojiyadii waddankaasi u heli jiray. Waxay kaloo joojiyeen cilaaqaadka ee dhinaca iska warhaynta ee military la xidhiidhaya. Sidoo kale waxay joojiyeen in alaabaha dalka Ruushka lagu gato suuqyada. Waxay kaloo xaqiijiyeen in aysan spare partiyada qalabka muhiimka ee diyaaradaha dagaalka iyo kuwa kale rayidka dalkaasi Russia inay joojiyeen inaysan sii doonin. Sidoo kalena wadamada reer galbeedka oo dhan waxay Ruushka ay ka joojiyeen dadkoodii tegayey, waxayna kula taliyeen in dadka halkaasi tegaya ay noqdaan kuwo aan gebi ahaanba ayagu ammaan aan waddankaas u noqon doonin. Waxyaalaha kale ee dalalka Maraykanka iyo Ruushka ay kala joojiyeen waxaa kamid ah in ay wadamadu ay lahaayeen waxaa loo yaqaano free visa oo fiisa layska mushaaxo, taasna waa la joojiyey, islamarkaana waxay kamid tahay dhibaatooyinka la qaaday. Dowladda dalkaasi Russia sidoo kale waxaa la saaray cadaadis aada u xoogan oo dagaalka ah, waxaana la diray hub aada u xoogan oo mar mar ka dambaysa kor usii qaadmaya. Sidoo kale wadamada reer galbeedka waxay ceshiimaysteen lacagtii Ruushka ee taalay bangiyadooda, balaayiin doolar oo ku dhow ilaa iyo 300 oo bilyan oo doolar oo halkaas yaalay ayay wadamada reer galbeedku ceshiimaysteen labadii sannadood iyo barkii ugu dambeeyey, taasoo lacagtaas xitaa qayb ka mid a ay dhowaan ay siiyeen wadanka Ukraine kadib markay ku tilmaameen inay tahay muhiim. Haatana arrintu waxay maraysaa meeshii ugu adkeyd uguna foosha xumeed. Dalalka reer galbeedka iyo Israa'iil iskaashanaya ayaa magaalada Sanca weerar aada u xoogan ku haya iyo dhul aada u xoogan. Afhayeenka ururka awoodda badan ee wadankaasi ka taliya ee loo yaqaano Yaxya Sariic ayaa sheegay inay sii wadaan duulaamada droniska iyo sidoo kale gantaalaha ay gaarsiinayaan Israa'iil, iyagoo ka digay inaysan haba yaraatee ka noqon doonin. Dhinaca kale, waxay sheegeen weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaado magaalada Sanca iyo gobolka Marib ay ahaayeen kuwo gaaraya dhowr iyo toban weerar. Waxay ku tilmaameen in gantaalaha qaarkood ay yihiin kuwo markaasi ciidamada nidaamka huwanta iyo kuwa xasuuqa isku kaashaday ay beegsanayaan, laakiinse wuxuu ka digay in ay 72dii saacadood ee ugu dambeeyey ay qaadeen weerar aada u xoogan. Goorsii horreysay ayaa sheegay in mid kamid a diyaaradaha dagaalka dalka Mareykanka ee USMQ-9 drone lagu soo riday gobolka Albayda, siday wararku ay sheegayaan, iyadoo dhinaca kalena sheegtay inay diyaarad kale ay ku riday goor sii horreysay duleedka badda gobolka Marib. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalkaasi Yaman waxay sheegtay inay sii wadi doonto halganka ay ugu jirto inay xakamayso nidaamka dalalka reer galbeedka iyo sidoo kale faliwaalidooda. Ururka goordhaweyta warqad kale uu soo saaray ayuu mar kale wuxuu sheegay inaysan weligoodii alahood ka tanaasuli doonin inay u dagaalamaan dadka reer Falastiin iyo inay u hiiliyaan haddii aysan midh ka hadhaynin. Waxayna sheegeen in gantaalaha lagu bacramiyey laguna horumariyey gudaha wadanka Yemen ay noqon doonaan kuwo harka lagaga dhigo, islamarkaana si aada u xoogan loo isticmaalo. Dalka Mareykankana dhibaato aada u xoogan ayaa ka dhalatay kadib markii qof gaadhi wataa uu fal aada foolxun u isticmaalay in uu dul mariyo dad u dabaaldegayay sanadka cusub. Sida ay dowladda Mareykanku ay sheegayso, qofkan ayaa la sheegay in uu si kasma ah oo ulakaca uu dadka uu u dulmariyey baabuurka New Orleans, halkaasoo la aaminsan yahay inay tahay dhibaatadii ugu weyneed ee indhoweyta dalka Mareykanka ka dhacda, sida ay wararku ay sheegayaan. Ninkan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay 42 jir militariga Mareykanka soo maray oo leedahay Shamsudiin Jabaar, kaasoo gobolka Texas dalka Mareykanka kasoo jeeda, sida ay sheegayaan waaxda dhinaca baaritaanka dalka Mareykanka. Hay'adda FBI da ayaa sheegtay in weerarkani uusan ahayn mid keligii ka yimid, maadaama meesha gaariga laga helay meel u dhow laga helay calanka ISI ama dowladda Islaamka la baxday ee iyada dagaalada aadka u baan ku jirta. Waxaa la aaminsan yahay in ugu yaraan 10 qof ay ku dhinteen, daraasiin kalena ay ku markaasi dhibaaboobeen oo ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari nooca truck ah uu dulmariyey dadka New Orleans. Dadka ayaa doonayay markaasi in ay sii dhameeyaan xafladihii gabagabada ee sanadka cusub kadib markii arrintaasi ay dhacday xalay goor dambe. Qaar ka mid a dadka ayaa ku tilmaamay inay tani ahayd argagixisadii ugu weyneed ama falkii argagixisay ee ugu weynaa ee arkaan. Waxaana la sheegay inkastoo dalka Mareykanka aysan ahayn falalka argagixisay ugu horreeyay kuwana ka dhaca mid aada u xoogan, laakiinse waxaa la yaab noqotay in ninkani uu yahay nin howlgab militariga dalka Mareykanka ka tirsanaa, sidoo kalena uu yahay mid kasoo jeeda. Dowladda Mareykanka ayaa sheegtay in baaritaan lagu sameynayo sababta keentay arrintan. Isagoo hadlayay madaxa hay'adda FBI da ee gobolka New Orleans, waxa uu sheegay in uu markii uu militariga ka ruqsaysanayay Jabaar uu ahaa nin sharaf kaga tegey. Sidaas waxaa laga soo xigtay Alethea Duncan, ku-xigeenka markaasi madaxa xafiiska khaaska ah ee arrimaha CIA da. 42 jirkan Shamsudiin Jabaar gobolka Texas ka yimid waxa uu u ekaa nin militariga dalka Mareykanka sanado aada u badan kasoo shaqeynayay, lamana garanayo goorta ay recruit gareeyeen. New Orleans ayaa waxa ay noqotay meesha ugu badan ee hadeerto ay ka taagan tahay dhibaatooyinka aadka u xoogan. Wadada weerarku ka dhacay waxaa loo yaqaanaa Bourbon Street, waxaana la aaminsan yahay in gebagabadii maalintii shalay subax aroorteedii xilliga dalka Mareykanka, sidoo kalena xalay maqribadii ama shalay galab ama duhuradii meelahaasi xilliga Geeska Afrika in uu weerarku uu dhacay. FBI da ayaa ku dhawaaqday inay haatan ay hubinayso in ay dad kale oo caawinayay ay jiraan. Haddii la ogaado dad kale oo caawinayay, waxa ay noqon doonaan kuwo la ciqaabo, islamarkaana gacanta bira lagu qabtay dalka Mareykanka, ayay tiri hay'adda FBI da. FBI da ayaa sheegtay in New Orleans ay gebi ahaanba dhibaato aad u xoogan markanayso. Waxay sheegeen in 72dii saacadood ee ugu dambeeyey dhammaan xidhiidhada uu sameeyey ay ogaa doonaan Shamsudiin, haddii la ogaadana ay tallaabooyin ka qaadi doonaan. Gobernatoraha gobolka Louisiana Jeff Landry ayaa goortiisa wuxuu ku dhawaaqay in xaalad degdega gobolka oo dhan lagaga dhawaaqi doono, islamarkaana loo diyaar garoobi doono arrimaha ciyaarta Super Bowlka oo iyaduna ay ahayd inay ka dhacdo. Sidoo kalena waxaa la sheegay in gobollo qaarkood dalka Mareykanka lagaga dhawaaqay xaalad degdega. Hay'adda FBI dalka Mareykanka waxay sheegtay inay gacan bira ku qaban doonto wax kastoo halkaasi ka dhaca. Maayarka magaalada New Orleans Toya Cantrell ayaa sheegtay in ay dadka ay taageeri doonaan iyo qoysaska dhibaatada aadka xoogan ee ku dhacday, iyagoo ku tilmaamay in ay tani ahayd sanadkii 2025 inuu ku bilowday si aada u fool xun marka ay noqoto New Orleans weerarka argixisay ee ugu horreeyey ama dad lagu laayo sidan oo kale ah weeyaan ee dalka Mareykanka durbaba lagu aftaxo sanadka 2025-ka. Waa wararkii wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda qiimaha badan. Weli waxaa jira warar kale iyo xogo kale oo dalka Mareykanka khataro aada u waaweyn oo kusoo jiijiilay islamarkaana kusoo socda. Hay'adda FBI da dalka Mareykanku waxay sheegtay inay soo faagtay islamarkaana ay gacanta ku dhigtay waxay ugu yeedhay hub iyo saanad aada u badan iyo walxa qarxa oo ay sheegeen inuu qomaaray gobolka Virginia.
Dowladda Mareykanka waxay sheegaysaa inay heshay in ka badan 150 bam kadib markii howlgal lagu qaaday beero ku yaala gobolka Virginia, taasoo la aaminsan yahay inay tahay kaydkii ugu weynaa bambooyin lagu qabtay howlgalka hay'addu ay samaysay. Brad Spafford ayaa lagu xidhay degmada Isle 17-kii December, sida ay wararku ay sheegayaan, tano ah xog la qariyay sanadkii hore, taasoo 290 kilomitir u jirta koonfurta ka xigta Washington DC, kadib markii la helay xog sheegaysa in hub iyo rasaas lagu sameeyey guryaha ay halkaasi ku kaydsan tahay, isagoo la wadaagay xaaskiisa iyo laba caruura oo yaryar. Baarayaasha ayaa sheegay in qaar ka mid a aaladaha laga helay qol jiifa ayna ku jirin boorso aan si wanaagsan loo xidhin, taasoo loo arkayay inay tahay tixraaca dhaqdhaqaaqa arrinta. Qareenka Mr Spafford ayaa beeniyey inuu khatar ku yahay ninkani bulshada, waxaana uu xooga saaraya hadda in laga sii daayo xabsi ay dowladdu ku haysto, inkasta oo hub aada u badan iyo bambooyin la helay. Ninkan ayaa la tuunsan yahay. Ilaa iyo hadda waxaa lagu soo eedeeyey keliya lahaanshaha qori aan diiwaan gashanayn, inkastoo baarayaashu ay sheegeen in eedeymo kale ay suurtagal yihiin. Baarayaasha ayaa sheegay in Talaadadii in bambooyin la qabtay si kooban loogu qiimeeyey in ay yihiin kaydkii ugu weynaayo hubka qarxa oo dhammaystiran ayna taariikhda qabato hay'adda FBI da. Mr Spafford ayaa la sheegay inuu isticmaalay sawirka madaxweynaha Mareykanka Joe Biden si uu ugu tababarto, isagoo muujinaya rajadiisa in madaxweyne ku-xigeenka Kamala Harris la dilo, taasoo ka dhigan in uu kamid yahay dadka dhinaca midigta u janjeera ee xanaaqu uu madax maray. Wuxuu dhowaan raadsaday aqoon isweydaarsi ku saabsan toogashada qoryaha sharpshooterska loo yaqaano ee goob tababar oo maxali ah, sida ku xusan dukumentiyada maxkamadda. Warqadda eedeynta ayaa sheegaysa in qof daris la ahaa oo aan magaciisa la shaacin uu sheegay in Mr Stanford uu sii waday howlgalka bamka xitaa kadib markii uu ku waayay saddex farood oo gacantiisa midig 2021-dii, markaasoo uu ka shaqeynayay sameynta waxaa qarxa. Qof daris ah oo horey uga shaqeyn jiray ilaalinta sharciga ayaa xirnaa qalabka duubaya mar uu booqday beerta Mr Stanford oo 20-ka hektar ah sanadkii 2024, sida ay baarayaashu sheegeen, markaasoo la daba socday. Caddayn uu ururiyey qofka dariska ah ayaa keentay in saraakiisha FBI da ay baaraan arrintan, iyagoo halkaas ka helay qaraxyo ku daadsan guriga, sida uu ku xusan yahay. Qiimeyn hordhaca oo ay samaysay FBI da waxay sheegtay in aaladahaasi yihiin bambooyin guri lagu sameeyey, inta badanna waxay ku jireen meelo gooni gooni ah, waxaana loo kala soocayay midab ahaan. Qaar ka mid a ayaana lagu calaamadeynaya xaqiijinta dhimasho. Walxaha qarxa oo badan ayaa laga helay iyagoo ku jira suunka la xirto, sida lagu sheegay dukumentiyada maxkamadda. Tani waxay ka dhigan tahay markaas dalka Mareykanka in khatar aad u weyn uu durba sanadkan ku bilowday, isla markaana canaasiirta dhinaca keeni kara falalka argagixisada aysan ahayn dadka diinta Islaamka kale lala xiriiriyo, ay sidoo kale kooxahan ay kamidka yihiin. Sanadka cusub waxaa laga baqayaa in dagaalo horleh ay bilowdaan, islamarkaana ay xaaladu kasii darto sidii hore ee ahaa jirtay. Nidaamka saanooniyadda Israa'iil, wasiirkooda wasaaradda arrimaha dibadda, nin kamid a dadka ugu guulwadaysan ayaa loo yaqaanaa ama aadka guulwadayaasha ugu ah baa la yidhahdaa kolka ay noqoto nidaamka ninka hogaamiya Netanyahu. Waa wasiirkii marka hore ahaa jiray arrimaha dibadda, markii dambena waxaa laga dhigay wasiirka gaashaandhigga Israel Katz baa la yidhahdaa. Waxa uu ku dhawaaqay in ay gebi ahaanba sanadka cusub ay ku bilaabi doonaan dagaalo aad u xoogan. 17 qof ayaa dhintay bishan kowdeedii ilaa iyo saacadihii ugu horreeyey ee sanadka cusub, waxayna Israa'iil ay qaaday weeraro aad iyo aad u xoogan, kuwaas ay ku dishay 17 ruux oo dadka reer Falastiin. Waxaana lagu tilmaamay inay tani tahay xariirkii ugu weynaa ee markiso dadkaasi, iyadoo lagu sheegay sidoo kalena in nidaamka saanuniyadda Israa'iil ciidamadooda weerarka ay qaadeen ahaayeen kuwo ballaaran oo isku xigxigay saacadihii ugu dambeeyeen. 17-ka ruux ay dileen ay ahaayeen dad dumar iyo caruura. Israel Katz ayaa sheegay in ay sii bilaabi doonaan dagaalada, isaga oo dhanka kalena lagu wiirsaday kadib markii warbaahinta toos u weydiisay in dagaalka oo sanadkii saddexaad galay marka sanad ahaan laga tiriyo, ilaa 23-kii dhamaadkiisii uu bilowday dabayaaqadiisii sanadkii 2024-kii dhan uu soconayay, sanadkii 2025-kiina waa inaga joogna. Marka 3 sannadood buu galay. Ilaa iyo haddeertana lagu yiri ururkii Xamaas waxay weli soo gamayaan gantaalihiiba, way soo gantaaleynayaan. Ayuu wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan inay iyaguna dib gantaaleeyaan, isagoo ka digay inaysan tani ahayn wax haba yaraatee hoos u dhigi doona dadaalada aadka u xoogan. Dhinaca kalena ururka Xamaas ayaa weli sii wada in ay duqeyn ka geystaan kana soo gamaan dhinaca magaalada ee waqooyiga, iyagoo duqeymaha ay geysanayeen saacadihii ugu dambeeyey ahaayeen kuwa ay harka uga dhigeen deegaanada la haysto ee maamulka saanooniyada Israa'iil. Haddaba qorshaha nidaamka saanooniyada Israa'iil laga ogaaday ayaa ah mid la yaab leh. Qorshe aada u guracan ayay dhigeen. Sida warbaahinta Israa'iil ay sheegayso, waxaa markii ugu horeysay la sheegay in laga shaqeynayo qorshe loogu talagalay in lagu haysto maxmiyad lagu geliyo Qasa, inkasta oo weli ay ka taagan tahay calaamad su-aal: sidee u haysan kartaan deegaan gebi ahaanba aydan ilaa hadeerto ciidankiina wadawadee karin oo?
Oo aysan maamuli karaynin sida ay dad badani qabaan. Israel Channel 14 TV-ga loo yaqaano, isagu wararka aadka u xogan keena, kana mid a afka kuwa ku hadla dowladda Israel, ayaa sheegay in wasaaraha Israel Netanyahu iyo ciidankiisa IDF uu ku amray inay isku diyaariyaan qabsasho iyo qorshe maxkamadeed in la diyaariyo, oo macnaheedu ay tahay inay wakiil u magacaabayso Qasa iyo sidoo kale inay qayb ahaan qabsanayso. Waxaana la sheegay inkastoo uu guuldaraystay qorshihii dhinaca waqooyiga Qasa ee ay xoogga saarayeen, doonayeen sida Israel aagaas inay ka dhigato meel ay ayadu deegaamaysato, islamarkaana ay lahaato, ugu yaraan halkaas ay ka samayso aag loo yaqaano buffer zone, oo sida wadanka Suuriya oo ay saacado gudahood ay ku qabsatay aag cusub oo buffer zone, laakiinse Falastiin way ku qabsan weyday 3 sannadood oo dagaalku hadeerta uu galay, 2 sannadood oo hadeerta dhammaadkoodii uu qarka soo saaran yahay ayaa la yidhi. Sida uu sheegayo mid kamid a dadka aadka siyaasadda ula socda ayaa ku tilmaamay inay tani tahay weli falliwaali kale iyo misqax falluuq uu qabo Netanyahu oo dhiigga weli usi hamuun qaba. Saraakiisha diidan dagaalka ciidanka Israa'iil ee militariga ayaa xog ay gudbiyeen waxay u sheegeen in dagaalkan waxba laga faa'iideynin, maadaama aan la aqoonin ilaa hadeerto dhammaan godadka ay ku jiraan ururka, iyo sidoo kale si kasta inaan loo fahansanayn qaabka ay usoo gaadho rasaasta iyo agabka iyo habka ay u samaystaan rasaasta ay kula dagaalamayaan, iyo in ciidanku uusan isku ballaari karin, islamarkaan isku dhereeri karin dhulka, roondo habeen iyo maalin aysan sameyn karaynin, sidoo kalena dhismayaasha aysan xukumi karaynin. Israa'iil ayaa ilaa iyo 600 oo dhismo ay dumisay waxay ugu tala gashay inay halkaasi ka dhigto xarumo dowladeed, laakiinse waxaaba la ogaaday in dhismayaasha burbursan hoostooda ay kasoo dhacayaan gantaalo, taasoo la yaaban yahay cidda gantaaleenaysa. Bishii November ayaa maxkamadda dambiyada dagaalka International Criminal Court waxay Netanyahu iyo wasiirkiisii hore gaashaandhiga Yoav Gallant ay ku xukuntay inay dambiya dagaal geysteen, sidaa daraadeedna lasoo qabto. Dhinaca kalena Yoav Gallant ayaa ku dhawaaqay inuu iska casilay xilka xildhibaannimada ee baarlamaanka wadankiisa Israa'iil, isaga oo goorsii horeysana laga caydhiyey xilkii wasiirkii gaashaandhigga kadib markii ay isku dhaceen isaga iyo Netanyahu. Labada nin ayaa qir iyo qir isku noqday kadib markii uu soo jeediyey Yoav Gallant in xabadda la joojiyo, islamarkaana ciidanka dib loo soo saaro, kolkaana laga fekero sidii dadka xidhan ee ku jira gacanta dadka markaasi Xamaasiyiinta ee dagaalamaya ururka wax iska caabinta gobonimo doonka reer Falastiin laga xaajoodo. Hase yeeshee Yoav Gallant ayaa waxaa ku gacan sayray oo markii hore isagoo uu xumaan oo dhan uu ku raacay oo ah Netanyahu. Netanyahu ayaana ugu dambeyntii xilka ka tuuray, wuxuuna ku magacaabay nin isaga u guulwadeeya oo la yidhaha Israel Katz, kaasoo dulmi kasta uu falo markaasi ku raaca. Ninkan ayaa sheegay inuu soo afjarayo 45 sannadood oo uu ku jiray adeega dadweynaha. Wargeyska The Jerusalem Post ee afka ku hadla nidaamka sanuuniyadda ayuu u sheegay in inkastoo uu u sheegay gudoomiyaha baarlamaanka ee aqalka Knessetka inuu go'aamiyey inuu iscasilayo, haddana waxa uu sheegay in xisbiga Likud uu ka tirsanaan jiray laakiinse hadda laga eriyey uu weli uu ahaa doono mid uu usii shaqeeyo. Waxaana loo arki karaa ninkani inuu doonayo in uu nolol markaasi low profile galo, oo macnaheedu ay tahay inuu hoos isku dhigo maadaama maxkamad raadinayso. Ninkan ayaa inta badan waxa uu degan yahay dalka Maraykanka, marar badan dalka Maraykanka ayuu yimaadaa. Intii maxkamaddu ay xukuntay, maxkamaddu ay soo saartay dheh go'aanka soo qabashadiisana, mar ayaa lagu arkay dalka Maraykanka isagoo ahaa wasiirka gaashaandhiga. Lama garanayo hadeerta uu xasaanadii xildhibaanimadana iska dhigay sida uu ku badbaadi karo, sida ay wararku ay sheegayaan, isla markaana marba marka dambaysa waxaa dhici kara khataro aad iyo aad u weyn. Dhinaca kalena, iyadoo qalalaasyo durbo dalka Maraykanka uu ku bilowday, ayaa waxyaalaha la yaab kale sanadkan durbo dhacay waxaa ka mid ah in gaari weyn oo ay leedahay ama gaari uu leeyahay shirkadda Tesla ay leedahay inuu ku hor qarxay hoteelka Trump ama hoteelka uu Trump degan yahay. Sidaa daraaddeedna waxaa la sheegay in gebi ahaanba arrintan loo maleynayo in ay ahayd weerar ku yimid dhinaca tiknolojiyadda ee shirkadda Tesla, islamarkaana weerar lagu soo qaaday oo cyber attack uu ahaa. Hase yeeshee madaxa guud ee shirkadaasi Elon Musk, oo isagu saacadihii ugu dambeeyey mar kale buuq abuuray kadib markii magaciisii uu bedelay haddana u bedelay, ayaa waxa uu sheegay hadeerta inay caddeynayaan in qaraxa waxa sababay ay noqon karto waxa loo yaqaano rashka weyn ama fireworks habeenkii la tuurayey, amase uu yidhi bam ayuu yidhi markaasi lagu dhejiyey buu yidhi qeybta cyber truck ee markaasi qeybta dabcan tiknolojiyadda. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba ay isaga iyo kooxdiisu ay baarayaan arrintaas. Hoteelka Trump ee Las Vegas hortiisa ayuu ku qarxay gaadhigu, waxaana qaraxiisa uu ahaa mid laga argagaxay, si aad u weyna looga argagaxay. Dhinaca kalena Elon Musk ayaan tafaasiil ka bixin sababta uu magaciisa u bedelay. Elon Musk ayaa si kumeel gaadha magaciisii uu ku lahaa barta X wuxuu ku qoray in uu la baxay Kekius Maximus, kaasoo kadibna uu rah weyn uu soo saartay, taasoo ahayd calaamad uu isticmaali jiray mid ka mid ah fircoonadii wadanka Masar soo maray, islamarkaana wuxuu isticmaalay magacyadaasi. Laakiin mar dambe ayuu haddana magaciisii Elon Musk kusoo celiyey isla meeshiisii. Ninkan oo faliwaale qaba iyo fudayd aada u xoogan oo marar badanna keena murano ayaan la garanaynin meesha uu ku socdo. Qaraxan shirkadiisa ku yimidna waa mid kale oo la yaab leh oo sanadkan dhacay.
Weli dadka ka waramaya sida ay wax uga dhaceen New Orleans ayaa ku tilmaamay in ay ahayd argagax aada weyn. Qaar ka mid a dadkii ku sugnaa goobta markii gaadhiga uu soo galay islamarkaana dadka uu jiirsiinayey ayaa waxa ay ku tilmaameen inay muujinayso khasaare aada iyo aada u xoogan inuu qofkaasi inuu geysta uu kusoo talagalay. Qaabka uu gaadhiga usoo xiimiyey, dadka meesha ku xoonsanaa ee uu jiir iyo abaabulka oo dhan waxay u ekaayeen kuwa khatartooda leh, islamarkaana waxa ay muujinayeen ayaa layidhi in nidaamkani uu ahaa qorshe aada u ballaaran oo hal qof kaliya uusan sameynin. Hay-adda FBI da dalka Mareykanka ayaa weli ku adkeysanaysaa inay aaminsan tahay in qofkaasi uusan keligii qorsheynin inuu dadka saasi u gumaado islamarkaana u laayo, waxayna ku tilmaameen inay marka dambeysa sii soco doonto sida ay socotona. Dhanka kalena waxaa la sheegay in qalalaase aada u xoogan weli uu ka taagan yahay masaajidka Al Aqsa barakeysan, halkaas oo ciidamada Israa'iil iyo qaar kamid a wasiiradooda kakan ee xagjiriinta ay doonayaan in ay si khasaba ay ku tagaan jujuuba, islamarkaana ay ku farfareeyaan. Ilaa iyo dabayaqadii toddobaadkii ugu dambeeyey bishii December ayaa la sheegay in qaar kamid a wasiirada kakan ee nidaamka saanooniyadda Israa'iil ay isku dayeen marmar ka dambeysa arrimahaasi, iyagoo usii arkaya ayaa leeyahay tallaabo aada u xoogan. Dhacdooyinka kale la yaab kalena, maamulka loo yaqaano maamulka Falastiin ee ka taliya Daanta Galbeed iyo Ramallah ayaa iyaguna waxa ay mamnuuceen TV-ga Aljazeera, islamarkaana waxa ay gebi ahaanba ku tilmaameen inuu TV-ga Aljazeera uusan ka sii shaqey doonin deegaanada dusha laga haysto ee ay maamulaan. Israa'iil ayaa horey TV-ga Aljazeera uga mamnuucday deegaanadeeda iyo dhulka ay ka taliso. Haatanse waxa ay ku tilmaantay in go-aankan uu yahay mid taageeraya nidaamka saanuniyadda Israa'iil. Xamaas ayaa cambaaraysay tallaabada maamulka PLO ee maamulka Maxamuud Cabaas ay ku joojiyeen isticmaalka TV-gaas iyo inuu halkaasi ka howlgalo, iyagoo ku tilmaamay inay tani tahay tallaabo sharci darra ah iyo weliba waxay yidhahdeen cay ku ah ay yidhahdeen dadka Carbeed iyo weliba TV-ga usoo halgamayay dadka reer Falastiin inuu wararkooda sheego. Inkastoo qeybta Ingiriisiga ee TV-ga baryihii ugu dambeeyey ay leexatay, haddana qeybta Carabiga ahayd ayaa si aada u xoogan usoo bandhigayay wararka. Israa'iil ayaa hadeerta la sheegay inay ka dambayso in ay ku amarto kooxda joogta ee Daanta Galbeed ee ku sugan inay tallaabada noocan oo kala qaada. Arrimahan ayaa muujinaya iyadoo weli ay sii socoto tallaabooyinka aadka u xoogan ee Israa'iil ay saameynta aadka u taban ugu leedahay go-aamada qaar kamid a masiiriga ah ee dowladaha Carabta, iyadoo dhulka Carabta qaarna ka dhigtay waxay qabsato, qaarna maxamiyad gelisay oo dad iyaga taageersan ay mar ka dambeysa ay qaadayaan tallaabooyin noocaas oo kale. Gaan ka gaan dunida oo dhan dabashana qiimaha leh, dowladda Mareykanka ayaa waaxda dhinaca maaliyadda waxa ay ku eedeysay wadanka Shiinaha in ay jebiyeen wada shaqeynta dhinaca shuruucda caalamiga, kadib markii la sheegay in weerar lagu soo qaaday waaxda dhinaca badqabka iyo maaliyadda dalka Mareykanka, United States Department of Treasury. Waxaana la sheegay in ay tani timid kadib markii la sheegay in la haagareeyey ama la jabsaday ayaa la yidhi waaxda dhinaca maaliyadda dalka Mareykanka. Mareykanka ayaa sheegay in weeraro dhinaca tiknolojiyadda loo isticmaalay oo ka yimid Beijing ay ka dhigan yihiin in lasoo weeraray waxdooda, iyagoo sheegay inay taasi tahay tallaabo gef iyo weliba duulaan ka dhana amniga qaranka ee Mareykanka. Waaxda ayaa sheegtay inay gebi ahaanba dad hackers ah oo u shaqeeya Shiinaha siday aaminsan yihiin ay ka dambeeyeen weerarkan, laakiin dowladda Beijing ayaa ku tilmaantay falliwaali arrintaas iyo weliba fadqalalo, waxayna sheegeen inaysan shuqul iyo shaqo toona ku yeelan ayagu inay wax noocaas oo kale sameeyeen. Waxay sheegeen inaysan haba yaraatee inaysan sameynin wax duulaana oo noocana, dowladda Shiinuhuna aysan lug ku lahayn arrimaha noocan oo kale, ayna yihiin ay yidhaahdeen arrimo ay ku tilmaameen inay iska caddahay gardarrooyin ay dowladda Maraykanku ay ku doonayso inay ku banaysato tallaabooyin malaha ay doonayso inay ka qaado dowladda dalkaasi Shiinaha. Maraykanka ayaa Shiinahaasi aada u xoogan waayadii ugu dambeeyey oo dhan ugu cambaareynayay inay qaadayaan tallaabooyin argagaxgelin ah iyo sidoo kale carqaladayn dhinaca amniga iyo badqabka waxaa maaliyadda ee caalamka, taasoo ay ku tilmaameen inay keeni karto in dowladda Maraykankuna ay tallaabooyin weerar celisa ay qaado. Isku soo wada duuduubo, iyadoo tan haddaba ay imaanayso, haddaba dowladda Maraykanka iyo waaxdeeda maaliyadda ayaa baryihii ugu dambeeyey waxay waday tallaabooyin ay ku bartilmaameedsanayso islamarkaana ay jilbaha dhulka ugu xidhayso qaar ka mid ah shirkadaha dalalka ay tartanka kula jirto ee sida Ruushka iyo Shiinaha, Iiraan iyo Waqooyiga Korea. Waxayna ku tilmaamaysay inay wadamadaasi ay iska sii wadaan qorshayaal aada u fool xun oo aada iyo aada u xunxun. Waxayna ku tilmaantay dowladda dalkaasi inaysan haba yaraatee dooneynin in ay dalalkani ay saameyn sii yeeshaan. Weerarkaasi lagu soo qaaday waaxda maaliyadda Maraykanka inta khasaare uu geystay ilaa hadeerta ma cadda, balse waxay u caddahay ayaa layidhi sida cadceedda oo kale in dowladda Maraykanku ay maalmihii ugu dambeeyey o dhan ay dareemaysay weeraro horle lagu soo qaaday. Dhanka kalena, iyadoo tartanka dhinaca tiknolojiyadda, dhinaca dhaqaalaha, dagaalka iyo hubka, saanada iyo saameynta wadamada iyo kuwa la kala jiidanaya intuba ay sii badanayaan, ayaa dowladda dalka Shiinaha iyo dowladda Ruushka waxay iyaguna ku dhawaaqeen inay samaysan doonaan hanaan casri ah oo wadajir ah oo iskaashi leh oo ay ku howlgelinayaan islamarkaana ku abuuranayaan artificial intelligence, garaad gacmeedka, kaasoo ay ku sheegeen in uu noqon doono kii ugu ballaarna. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa amar ku bixiyey in dowladda Shiinaha ay la bilowdo bangiga ugu weyn ee wadankiisa loo yaqaano C Sberbank wada shaqeyn aada u xoogan oo artificial intelligence, taasoo uu sheegay in lagu ballaariyo hanaanka website-ka rasmiga ah ee ku hadla afka aqalka Kremlin, oo ah xarunta madaxtooyada ee waddankaasi looga taliya cas. Ayaa lagu sheegay in Sberbank uu ka shaqeeyo hanaan maalgelin dhaqaalihii ugu badnaa la gelinayo oo lagu sameynayo wadajir agab ah oo casri ah oo ah nooca loo yaqaan artificial intelligence the People's Republic of China. Waaxda teknolojiyadda iyo arrimaha dhinaca horumarinta artificial intelligence ayaa lala kaashan doonaa. Tan ayaa imaanaysa iyadoo laga baqayo in dagaallo dhinaca robotka laisku adeegsado iyo sidoo kale agabyo kale ay soo baxaan. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin waxa uu sheegay in la sameeyo aag cusub oo loo yaqaano AI Alliance Network, kaasoo la amaamuday December 11-keedii sanadkii hore. Wuxuuna ku tilmaamay in haatan iyo wixii ka dambeeya wadamada reer galbeedka loola tacaali doono sida ay doonayaan. Wadamada reer galbeedku keligood inay siiyaan tiknolojiyadda waa laga fiicay, sidaa daraaddeedna waa in la helaa iskaashi aada u xoogan oo aynu kaga hortagno sida tan. Sidaa daraaddeedna waa inaynu helnaa hanaan aada u xoogan oo aynu ku dedejiyano meelmarinta qorshayaal taban oo waxaa lagu yidhi raabaraaba ah oo ugu dambeynna aynu ku sameyno inaynu kaga adkaano tartanka. Dowladda Shiinaha iyo Ruushka ayaa la sheegay berihii ugu dambeeyay ay sameysanayaan iskaashi, halka sidoo kale la sheegay in Waqooyiga Kuuriya iyo Iiraan iyaguna ay kusoo biireen hanaanka. Waxaana intan oo dhan ay ka dhigan tahay baa layidhi sida xawligale ay u soconayso tartanka dunida ee dhinac walba. Aadanaha ayaa ku tartamaya tiknolojiyadda, hubka, saameynta iyo xoojinta agabyo kala duwan oo isugu jira baa layidhi in ay yihiin kuwo qorshayaal waaweyn laga leeyahay. Dowladahan ayaa xalaamsay inay hadhowta ku dagaalami doonaan mar ka dambaysa agabyo dhowr nooca oo ay iskaga hor imaan karaan ciidamadooda oo isku adeegsanaya tiknolojiyadii ugu dambeysay ee dunida la isticmaalo. Waxayna ka dhigan tahay in artificial intelligence uu noqon doono ciyaarta ta soo gabagabaysa gaanka gandurooda dabashana qiimaha badan. Faafinta wararka waa xaggiina,